Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina saa tihiin? Alxamdulilah, anaga idin fiicannahay, maasha Allah. Saaka subaxdeeda halkaan ay ka bilaabanaysaa. Ciyaalka yaryaraa rabaa inaa quraac u sameysto iyo anakaba, maasha Allah. Marka subaxdii hore waa soo kacay, canjeeradaneeto oo xalay aqisay ayaa duwayaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ay noogu soo baxday. Ciid mubaarak. Ciid waa lasoo dhaafay. I hope inaad bashbashi barwaaqaa kusoo ciideen. Anaga sidoo kale waa kusoo ciidnay. Waxaa waaye ani ma jecli stress iyo waxaas, moogtahay, ciida oo buuqeeda iyo waxeeda waxaas dhan duuduubkeeda meelaan iska dhigay. Insha Allah waxaan rabaa inaan YouTube-kan aan gacan ku qabto. Mar walba sidaasaan dhahaa, inuu Ilaahay ii fududeeyo, iigu soo duceeya, maasha Allah. Marka canjeerada quruxda badan aa kasoo tuuray yaa uma xumiyaan ku dhaha canjeero intaa duwaayo ma badno, because ani ma ihi dadka oo maaragtay 7da sano iyo 8da sano ayagoo saqiiro ee canjeerada lagu soo dubi jiray. Naagta waa naag oo lasoo kibriyey oo kibirka kasoo batay. Weel hataa weligay ma dhaqan anoo 7 sano jiray, 18, 8 sano jiro, 18 kulahaa, 18 naag weyn waaye be. Marka mar dhow waa bilaabay inaa adi sidaa reerka u yeeshay la bilaabay inaa cunto kariyo, maaragtay. Ayadii ay soo karisay. Marka kibir ayaa liigu soo badiyay, ma fahmino, cuntadeeda fadhigaa liigu keeni jiray. Iigu soo duceeya inay ayadii macaan Janatul Fardowsa uu geliyo, inuu Ilaahay inuu u naxariisto inta dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka canjeeradana maaragtay qof oo mar dhow barata canjeero maba la ii malaynaa saho, laakiin malawax aad aan u aqaan, malawaxna aad aan u cunaa. Canjeerada Soomaali badanaa saas uma karsano. Waxaa jecelnahay canjeero malawax, laakiin maalin maalin waa lagu tuurtaa. Maxaa la dhahaa, inaa Soomaalida maxaa lagu ogaanaa in canjeero cuntid saho. Marka kaasa magac kale u maqlaaya, laxooxaa la dhahaa laguma laho. Wallaahi war ahaysiin, ana canjeero canjeero la qaadataa, malawax canjeera dhahaa. Anyways, marka canjeerada soo duwaneynaa, kadibna ciyaalka baska geeyay, baskooda agta xaafadda agteeda baska imaadaa, baskaa saaray. Waxaa waa ciyaalkaneeto ma rabaan inaa ani geeyo, anigana waqtigaaba ii save garoobaya. Maxaan dhahay, hadiiban rabin inaa bas raacdii, haddaaban rabin inaa ani idin qaado, waa salaamantihiin aan dhaha. Walaalayaal, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ilmahayga yaryar qabowga iiga reesanayaan maho, beebiyaasha yaryarka. Marka aniga yaryarkayga xaafadda joognay, baska markaa geeyay aa kasoo laabtay, adi cabaar aa kasoo wareegtay, wax qada iyo quraac la kala garan waayo ayaa cunaya meeshaan. Shumacaas yar ayaa daartay. Maalin hore waxaa kasoo gaday Bath and Body, asagii mid kale, midka kale aad uga caraf badan. Laakiin marka canjeeradaneeto waxaa rabaa inaan ku cuno oodkac, oodkac yar oo ciidii intaan naag nool iska dhigaa dhahay, oodkacaa sameynaya. Ciidii oodkac yaraa oo kasoo haray aan ku darsade shaha, ku darsade aayarko aan iska cunaan ku dhahay. Meeshaan aan jawi macaan ku qaadanaya, buuq buuq ma jiro nakata waxaas dhan adaa lagu dhahaa. Halkaanaa fadhiistay, shahaygaa shubtay, aayana cabaan ku dhahay. Shahana intaan sanjabiil ka buuxsaday, hargab intuu igu dhacay maxaan ku dhahaa, shaah sanjabiil badanaa cabaaya. Tarmuuskeyga yarna ma ka hesheen? Quruxloo waaye, laakiin balaayo muxuu ku dhigay, wax yar hadduu sidaa u taabto wuu xoqmayaa, ciilaaba iga hayaa. Saasaa u fiirinaya, waxaa leeyahay meeshaa yaroo oo jeexdinta ma ujeedin oo saas ah, maxaa leeyahay, maxaa ku sameysaa? Laakiin waxaa waaye maku tuuraayo, maxaa intaa yar ma loo tuuraa, waa lagu shubanaa lee moogiye asay u taalaa. Laakiin tarmuuska wuxuu ku fiican yahay shaaha aad u kululeeyaa. Bahashan yar aan idin tusinayo waa bahasha oo lagu daarto shumaca. Midda gaaska haysan jiray aniga, gaaska ka dhamaadaa mar walbo. Marka midaana waxaa helay oo charger le isticmaaleysaa mar walba. Markuu charger ka dhamaado, chargerka lee gelinaysaa. Kalarkaasna waxaan ku ahaa "I love you". Marka haddaa aragtiin mar badanaa waxyaalo badanaa ka haystaa kalarkaas, aad u jeclahay. Haddii aniga ay tahay tayda, kalarkaas guriga ka wada, guriga dhanaa ka wada dhigi lahaa, laakiin I can't. Marka kaasa halkaana iska fadhiyaa. Clip kale gadaal ku jiraa oo qado dhammaystiran, maasha Allah, oo very nice ee aan sameeyey, laakiin maanta ma sameynin. Maanta video dhammaystiran duuba isdhahayay oo like maalinta dhan ah.
Waxaa dhacday ilmihii markii sida u bogay, anoo hataa quraacanaya liigu soo kacay. Waxaa la dhahay, "Jabi degankaaga ma naqaanee, hadaa rabta inaa buuq iyo qaylo aada helin, maxaa noo dhaleysaa?" la dhahay. Islaan yahay waa lagu soo kacay, ma garteen? Marka waxaan isdhahayay aad duubtid dharaa dhaqaaya, hataa dharkii laalaabkiisii wixii oo dhan aa isugaaye. Marka waxaa isdhahay clip kaloo diyaarsanaaba heysaaye, iska dhaaf shaqada kale caadiya u qabtay, waxa ma duubin. Marka ya tan hataa waa beelo. Waxaa waaye waxaan kariyay maalintaaseeto fish uu ahaa, salmon fish uu ahaa. Marka fishkaaseeto aada u jecelnahay, aada u jecelnahay anaga xaafadeena. Marka fishkaaseeto waa soo hagaajinaya alaabihiisii iyo xawaajigiisii, waxyaalo oo loogu talagalay iyo lemon pepper iyo waxyaalo kalaa soo mamarinaya. Kadibna waa shiili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bahashaan idin tusinayo waxaa loogu talagalay fishka. Marka fishkan kusoo duwayaa ayadaa hataa waxaan kusoo shubtay dhalo yar, basasheedii waxayga yaraan iskusoo jarjaranayaa. Marka walaal macaan, haddaa igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogi jirtayna, soo dhawow, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxa kaliya kaaga baahanahay adigoo inaad like ii saartaa. Please videoga like ii saara sifo uu dad badan iigu gaaro, maadaama aniga aan YouTube ka qaadanayo break dheer. Ma aqaani, hal maraan video soo gelinayaa, bilooyina ka maqnaadaa. Marka maadaama sida ay tahay, asagana kor iima wadaayo, please marka like haddaa saartid, wuxuu soo galeynaya ina videoga laga helay. Marka waa kanaa fishkeeni oo wax walba soo mariyey, kadibna cabaaraa dhigay. Marka kastoo isku marinate gareeyo ayaan soo fry gareyn doonaa. Waatana saliid ma ahayn, barar ay ahayd. Bararkaaseeto iyo marka kululaata ayaan soo dhexgeliyay, waa isku soo shiila, isku soo shiila, macaan kaliyo ahaa. Maalintaneeto ma la haysanin jadwal cunto. Marka cuntada oo ima diyaarsaneen, cuntada karinaaye maskaxdeeda anoo jikada ku jiro unbaa waxaan igu soo dhadhace: fishkaa haysataa, maxaa ka sameysaa? Bariis cad iyo maraq yariis aan maraq hataa baradho ma lagu darin, sauce yar iyo wuxuu ahaa uun iyo fishkaaseyto oo isku kariyey. Fishkii oon soo shiilay, sauceka aan sameeyey kusoo dhex daray. Marka intaanaa naga soo hartay firinjeerka, weel dabooleena dhab ku siinayaa. Marka fishka kaligiis ma ahayn waxaan kariyay, hataa hilib kalena gooniya u sameeyay. Marka firinjeerka gelin doonaa insha Allah. Cabitaankaneytona waa aad aan u jecelnaa, isagana waa un cambo iyo xabxab ay dhahaan dadka qaar, mise qaro sidaa u taqaantid. Marka kaneytona waan sii shiidanayaa, maxaan ku shubanayaa dhaladan firinjeerka waxyar dhex dhigaya, inkastoo oo cambadan ku shiida hataa ay frozen ay ahayd. Bye bye guys.